Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aanu ku eegayno ama aanu idinku soo turjurnay khudbadii madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu jeediyey maalintii shalay ee bisha January ee sanadkan 2020 kun ay ahayd 8, isagoo madaxweynuhu ka hadlayay weeraradii dalka Iiraan ay ku qaadeen saldhigyada militariga ee Maraykanka ee ku yaala wadanka Ciraaqa. Haddaba khudbadan waxaanu usoo turjurnay oo aanu idinku eegaynaa si aad u fahantaan qodobadii uu ka hadlay madaxweynuhu oo qodob qodob aynu eegayno, iyadoo khudbadaas oo ahayd 10 daqiiqo socotay aanu isku daynayn 10-ka daqiiqaba aynu u turjurno sidii uu hadlay. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa madaxweynuhu khudbadiisu ma waxay ahayd khudbad dagaal ah oo uu dagaal ku horinayo, mise waxay ahayd khudbad uu kusoo degay oo uu nabadgelyada gobolka Bariga Dhexe iyo caalamkaba uu kaga talinayay? Haddaba madaxweynaha khudbadiisii wuxuu ku bilaabay sidan.
As long as I'm President of the United States, Iran will never be allowed to have a nuclear weapon. Iran will never be allowed to have a nuclear weapon.
Ilaa inta aan ahay madaxweynaha Maraykanka, marnaba uma ogolaan doono dalka Iiraan inay helaan ama ay haystaan hub nukliyeera.
Extremely grateful
Aad baan ugu faraxsanahay inaan idiin sheego in shacabka Maraykanku ay mudan yihiin inay farxaan.
Attack by the Iranian regime. We suffered no casualties. All of our soldiers are safe, and only minimal damage was sustained at our military bases.
Ma jiro qof Maraykana oo wax ku noqday weerarkii Iiraan. Ma jirto cid dhimatay oo ciidankayaga ka mid ah. Kulligoodna way nabad qabaan.
Which is a good thing for all
Waxaa jira uun khasaare kooban oo soo gaadhay saldhigyada la weeraray.
No American
Ciidamadayada awoodda leh waxay diyaar u yihiin wax walba, waxaana muuqatay in Iiraan ay dib u guratay, waana arrin u fiican dhinacyada oo dhan iyo caalamka oo dhanba.
Early
Ma jiraan dhimasho uu weerarkaasi u geystay ciidamada Maraykanka iyo Ciraaqiyiinta toona.
The incredible skill
Taasina waxay ku timid tartiibtii aanu samaynay ee ay ka mid ahaayeen ciidamadii oo aanu meesha ka kaxaynay iyo nidaamka iyo kooxihii digniinta ama sirdoonka oo si fiican u shaqeeyey inta aanu weerarkaasi dhicin.
system
Waxaan aada u ammaanayaa xirfadda iyo geesinimada ciidamadayada, rag iyo dumarba.
Because of the precautions taken, the dispersal of forces, and an early warning system that worked very well. I salute the incredible skill and courage of America's men and women in uniform. For far too long, all the way back to 1979 to be exact, nations have tolerated Iran's destructive and destabilizing behavior in the Middle East and beyond. Those days are over. Iran has been the leading sponsor of terrorism and
Laga soo bilaabo sanadkii 1979-kii, caalamku waxay u ogolaadeen Iiraan in dhaqankeedu uu khatar geliyo nabadgelyada, halisna ay ku noqdaan gobolka Bariga Dhexe iyo caalamkaba. Laakiin maalmahan way soo dhammaatay in Iiraan ay noqoto gacanta midig ee argagixisada. Dadaalka ay Iiraan ugu jirto inay hesho hub nukliyeerka ah wuxuu khatar ku yahay caalamkan hore u maray. Marnaba ma ogolaan doono inay hubka helaan.
We will never let that happen. Last week, we took decisive action to stop a ruthless terrorist from threatening American lives. At my direction, the United States military eliminated the world's top terrorist, Qasem Soleimani.
Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaanu samaynay howlgal aanu ku joojinay mid ka mid ah argagixisada aan arxanka lahayn.
American lives.
Amar aniga si toosa iga soo baxay ayay ciidamadaydu ku fuliyeen dilkii Qaasim Suleymaani, kaasoo ahaa ninka ugu weyn uguna khatarsan argagixisada.
As the head of the Quds Force, Soleimani was personally responsible for some of the absolutely worst atrocities. He trained terrorist armies, including Hezbollah, launching terrorist strikes against civilian targets. He fueled bloody civil wars all across the region.
He viciously wounded and murdered thousands of U.S. troops, including the planting of roadside bombs that maim and dismember their victims. Soleimani directed the recent attacks on U.S. personnel in Iraq that badly wounded four service members and killed one American, and he orchestrated the violent assault on the U.S. Embassy in Baghdad. In recent days, he was planning new attacks on American targets, but we stopped him.
Suleymaani wuxuu si shakhsi ah mas-uul uga ahaa dembiyo foolxun oo dhacay. Wuxuu tababaray ciidamada argagixisada oo ay ku jiraan kuwa Xisbullah, wuxuuna weeraray dad shiciba, wuxuuna gobolka oo dhan ka abuuray dagaal beeleedyo baahsan oo dhiig badan ku daatay. Wuxuu dilay oo dhaawacay kumanaan ka tirsan ciidamada Maraykanka, isagoo sidoo kale sameeyey inuu jarjaro xubnaha iyo jidhka dad Maraykana. Weerarada uu ku hayay Suleymaani dadka Maraykanka ah, kii ugu dambeeyey wuxuu ku dilay qof Maraykan ah, wuxuuna ku dhaawacay afar kale kadib markii uu weerar ku qaaday safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad. Maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku mashquulsanaa Suleymaani inuu dilo dad Maraykan ah, laakiin waanu joojinay arrintaa.
He was planning new attacks on American targets, but we stopped him. Soleimani's hands were drenched in both American and Iranian blood. He should have been terminated long ago. By removing Soleimani, we have sent a powerful message to terrorists. If you value your own life, you will not threaten the lives of our people.
Gacmaha Suleymaani waxay ahaayeen qaar ay ka daadanayeen oo ay ku yaaleen dhiiggii dadka Maraykanka ah iyo weliba dad Iiraaniyiina. Waxayna ahayd inaanu mar hore dillo Suleymaani. Runtii waxaanu fariin adag u dirnay argagixisada, taasoo ah in haddaad doonaysaan inaad noolaataan oo ay noloshiinnu muhiim idiin tahay, ayna suuragal ahayn inaad khatar iyo hanjabaad ku haysaan nolosha dadka kale.
If you value your own life, you will not threaten the lives of our people.
Waxaanu sii wadi doonaa ka hortagga xadgudubka Iiraan, waxaanuna saari doonaa cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha ah oo dheeraada si aanu u ciqaabno. Cunaqabataynta adagna way saarnaan doontaa ilaa inta Iiraan ay ka bedelayso dhaqankeeda.
Remain until Iran changes its behavior. In recent months alone, Iran has seized ships in international waters, fired an unprovoked strike on Saudi Arabia, and shot down two U.S. drones. Iran's hostilities substantially increased after the foolish Iran nuclear deal was signed in 2013, and they were given $150 billion, not to mention $1.8 billion in cash. Instead of saying thank you to the United States, they chanted death to America. In fact, they chanted death to America the day the agreement was signed.
Xilliyadii lasoo dhaafay, Iiraan waxay weerartay maraakiibtii maraysay badaha gobolka. Waxay kaloo weerareen xaruntii batroolka ee dalka Sacuudiga. Waxay sidoo kale soo rideen laba diyaaradood oo Maraykanku leeyahay. Waxayna Iiraan kordhisay dhaqdhaqaaqeeda intii ka dambeysay heshiiskii nukliyeerka ee sanadkii 2013-ka. Waxay heshay Iiraan oo Maraykanku siiyey lacag dhan 130 bilyan oo dollara. Haddaba intii ay Iiraan u mahadnaqi lahayd Maraykanka, waxay bilowday inay layso dadka Maraykanka ah isla maalintii heshiisku dhacay.
In fact, they chanted death to America the day the agreement was signed. Then Iran went on a terror spree, funded by the money from the deal, and created hell in Yemen, Syria, Lebanon, Afghanistan, and Iraq. The missiles fired last night at us and our allies were paid for with the funds made available by the last administration. The regime also greatly tightened the reins on their own country, even recently killing 1,500 people at the many protests that are taking place all throughout Iran.
Iiraan waxay sii waday howlgalladeedii argagixisada ahaa, waxayna ka dhigtay goobo cadaab ah wadamada Yeman iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo Afghanistan iyo Ciraaqa. Gantaalihii ay kusoo rideen xalay ciidamadeeda iyo kuwa aanu saaxiibka nahay waxay keentay in laga shalaayo lacagtii maamulkii hore ee Maraykanku ay siiyeen Iiraan.
Waxay dileen muddooyinkii ugu dambeeyey 1500 oo qof oo muwaadiniin Iiraaniyiina, kuwaasoo mudaharaadyo ka sameeyey dalka Iiraan.
Recently killed. The very defective JCPOA expires shortly anyway and gives Iran a clear and quick path to nuclear breakout. Iran must abandon its nuclear ambitions and end its support for terrorism.
Heshiiskii fadeexadda ahaa ee nukliyerku wuxuu keenay in Iiraan ay hesho hubka nukliyerka ah, waxaana waajiba in Iiraan ay iska ilowdo hamigeeda inay hesho nukliyera, islamarkaana ay joojiso taageerada argagixisada.
The time has come for the United Kingdom, Germany, France, Russia, and China to recognize this reality. They must now break away from the remnants of the Iran deal, or JCPOA. And we must all work together toward making a deal with Iran that makes the world a safer and more peaceful place. We must also make a deal that allows Iran to thrive and prosper and take advantage of its enormous untapped potential.
Waxaa la soo gaadhay xilligii wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ruushka iyo Shiinuhu ay arrintaa garowsan lahaayeen, waana inay wadamadaasi joojiyaan inta ka hadhay heshiiskii nukliyerka ee ay kula jireen Iiraan. Waana inaynu si wada jira uga wada shaqaynaa sidii Iiraan loola gaadhi lahaa heshiis keeni karaa inuu caalamku nabadgelyo noqdo. Waana in Iiraan lala galaa heshiis keeni karaa inay ka faa'iidaysato awooddeeda si ay u horumarto. Iiraanna waxaa ku habboon inay noqoto waddan weyn.
Potential. Iran can be a great country. Peace and stability cannot prevail in the Middle East as long as Iran continues to foment violence, unrest, hatred, and war. The civilized world must send a clear and unified message to the Iranian regime. Your campaign of terror, murder, mayhem will not be tolerated any longer. It will not be allowed to go forward.
Nabadgelyo iyo ammaan ma imanayo Bariga Dhexe inta Iiraan ay sii wado inay nabadgelyo darro iyo colaado iyo dagaallo ay ka abuurto wadamada gobolka, islamarkaana ay cadaawad dhex dhigto dadka gobolka. Caalamkan hore u maray waa inay si wada jira digniin u siiyaan Iiraan, taasoo ayn caalamku aanu ka ogolaanaynin Iiraan inay taageerto argagixisada iyo inay gobolka ka dhigto meel fooda oo qasan maanta laga bilaabo, loona ogolaanin inay sii wado.
Today, I am going to ask NATO to become much more involved in the Middle East.
Maanta waxaan ka dalbanayaa ururka NATO inay si weyn uga qayb qaataan howlgallada Bariga Dhexe.
In the Middle East process. Over the last 3 years, under my leadership, our economy is stronger than ever before, and America has achieved energy independence. These historic accomplishments change our strategic priorities. These are accomplishments that nobody thought were possible.
3dii sannadood ee ugu dambeeyey ee aan anigu madaxweynaha ahaa, dhaqaalahayagu wuxuu u koray si aanu hore ugu kori jirin, waxaanuna gaadhnay horumar dhinaca tiknolojiyadda ah. Taasina waxay keenaysaa inay isbedesho aragtidayadii iyo muhiimadahayagii istaraatiijiga ahaa. Horumarka may jirin cid ku fakertay in la gaari karo oo ay suuragal tahay.
Accomplishments that nobody thought were possible. And options in the Middle East became available. We are now the number one producer of oil and natural gas anywhere in the world. We are independent and we do not need Middle East oil.
Danahayaga iyo doorashadeeda Bariga Dhexe iminka waa qaar isbedeli karaa. Waxaanu nahay, haddaanu nahay Amerika, dalka soo saara gaasta iyo naaftada adduunka ugu badan oo aan anagu leenahay, waanan isku filannahay, umana baahnin shidaalka Bariga Dhexe.
And we do not need Middle East oil. The American military has been completely rebuilt under my administration at a cost of $2.5 trillion. U.S. Armed forces are stronger than ever before. Our missiles are big, powerful, accurate, lethal, and fast. Under construction are many hypersonic missiles.
The fact that we have this great military and equipment, however, does not mean we have to use it.
Intii aan madaxweynaha ahaa, ciidamadayada waxaanu ku dhisnay oo aanu ku bixinay lacag gaadhaysa 2.5 trilyon dollar. Maanta maalin ay ka xoog wen yihiinna may soo marin Maraykanka. Gantaalahaygu waa qaar waaweyn oo dhaadheer oo si daran wax u gumaada oo dhaqso badan. Waxaa kaloon haysanaa gantaalo runtii orodkoodu ka dheereeyo dhawaaqa. Hubka aanu haysanno macnaheedu ma aha inaannu isticmaalayno, mana doonayno inaannu isticmaalno.
Mean we have to use it. We do not want to use it. American strength, both military and economic, is the best deterrent. 3 months ago, after destroying 100% of ISIS and its territorial caliphate, we killed the savage leader of ISIS, al Baghdadi, who was responsible for so much death, including the mass beheadings of Christians, Muslims, and all who stood in his way.
3 bilood ka hor, markii aanu 100% burburinay kooxdii ISIS ama Daacish, waxaanu dilay hogaamiyihii bahalka ahaa ee ISIS, ninka lagu magacaabi jiray Baqdaadi, kaasoo ka mas-uul ahaa dil fara badan iyo madaxyo badan oo uu dadka jaray, dadkaasoo isugu jiray Masiixiyiin iyo weliba Muslimiin. Wuxuuna ahaa bahal aan jixinjixin, wuxuuna doonayay inuu dib u dhiso ururka ISIS ama Daacish, laakiin taa kuma guulaysan oo waanu dilay. Kumanaan ka mid ah ISIS ama Daacishna waxay noqdeen wax la dilo iyo wax la qabtay intii aan madaxweynaha ahaa.
ISIS caliphate and failed. Tens of thousands of ISIS fighters have been killed or captured during my administration. ISIS is a natural enemy of Iran. The destruction of ISIS is good for Iran, and we should work together on this and other shared priorities.
ISIS waxay cadow ku ahayd Iiraan, aad bayna ugu fiican tahay Iiraan in kooxdaasi burburto, waana inaan ka wada shaqayno muhiimadda iyo kuwa kale ee aan isku danta ka nahay.
Finally, to the people and leaders of Iran, we want you to have a future and a great future, one that you deserve, one of prosperity at home and harmony with the nations of the world. The United States is ready to embrace peace with all who seek it. I want to thank you and God bless America.
Ugu dambayntii, shacabka Iiraan iyo madaxdooda, waxaanu doonaynaa inaad heshaan mustaqbal wanaagsan, mustaqbal aada mudan tihiin,
And a great future, one that
iyo inaad ku noolaataan nabadgelyo iyo inaad ka mid noqotaan beesha caalamka. Maraykanku wuxuu diyaar u yahay nabadgelyo iyo cid kasta oo ka shaqaynaysa nabadda. Waadna mahadsantihiin.
With all who seek it. I want to thank you and God bless America.
Waayahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday khudbadii madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu jeediyey shalayto, kadib markii Iiraan ay weerartay saldhigyada Maraykanka ee ku yaala magaalada Baqdaad ee wadanka Ciraaq, iyagoo Maraykankuna hore u dilay toddobaad ka hor taliyo ciidan oo ka tirsanaa ciidamada wadanka Iiraan, ninkii lagu magacaabi jiray Qaasim Suleymaani, oo ay isagana duqeyn ku dileen Maraykanku. Iiraanna ay uga jawaabtay duqeyntaas ee weerar ay ku qaaday saldhigyada. Annagoo eegaynay khudbadda madaxweynaha si dadku u wada fahmaan madaxweynuhu wuxuu ku hadlay, iyadoo dee warbaahintu intooda badan ay kasoo qaadanayeen in yaroo kooban laga soo qaatay, ayaa runtii waxa aanu doonayno inaanu dadka gaadhsiino khudbadda oo dhan iyo madaxweynuhu siduu hadlay, halkuu ka bilaabay, halka ku dhammaatay iyo qodobadu ka hadlay, iyo iyadoo runtii khudbadda madaxweynuhuna u muuqatay dhinacyo badan bay runtii taabanaysay, oo waxyaabaha ugu muhiimsana waxaa kamid ahaa digniin uu dirayay wadanka Iiraan ee hubka ay haystaan noocuu yahay, inay awood badan leeyihiin, in gantaalahoodu ay ka dheereeyaan qaarkood dhawaaqa ay ka dheereeyaan oo wax gumaadi karaan oo layn karaan Iiraan, laakiin aanay doonayn isticmaalaan. Taasi waxay ahayd un jawaab ku socota Iiraan kadib markii Iiraan ay gantaalo ku duqeysay saldhigyada militariga ee ku yaala magaalada Baqdaad ee wadanka Ciraaqa. Madaxweynuhu dhinaca kale wuxuu ka hadlay in wax fara badan qabtay, ciidamada inuu dhisay, technolojiya inuu sameeyey, in dhaqaalahoodii dalka Maraykanka hadday yihiin uu sare ugu kacay, isagoo runtii isku ammaanay oo yidhi hore looma arag in dhaqaalaha igu saa halkaa u gaadho, iyadoo dee xaaladda Maraykankana haddii aan ognahay Dalka Maraykanka oo doorashadii kusoo dhowdahayna waa laga yaabaa in madaxweynuhu olol ahaan arrintaas uu ka dhiganayay inuu saa u sameeyo. Annaguna de waxaa nagu waajib ahaa ka miidiya ahaan iyo warbaahin ahaan inaanu idiin soo bandhigno khudbaddii madaxweynaha oo dhammaystiran oo waxba ka maqnayn, si dee dadku ay ula wada socdaan. Khudbaddan waxaa idiin soo turjumay, halkana idinka soo jeedinayay oo isku soo dubariday anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan stuudiyahayga waddanka Sweden. Daawadayaal, inta aanu dib u kulmayno dhammaantiinba waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo. Anoo runtii aanu idinka codsanano in channelkaygan YouTube-kana aad subscribe aad saartaan oo like-na aad saartaan iyo share, si asxaabtiina kalena uu gaadho warku, idinkuna aad noqotaan dadka ugu horeeya ee hela wararka xiisaha leh ee halkan aanu soo gelino. Inta aynu dib u kulmaynona dhammaantiinba waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.